Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Istakiinkeygii.
Yaa istakiinkaagiya?
Ex istakiinkeygii, sorry. Waa is iloobay. Farxadda iga dambaysa adigiyo fiyo oo kiniiniyaashaada bacdaada ku wadatid oo hadlaaya bacdaa ku arkay, waxaan kuu maleynayaa istakiinkeygii inaad tahay, sorry. My ex istakiin.
Kiniiniyada aan bacda ku sito, kiniiniyada aan bacda ku sito waa fitamiino.
Ha, ani fitamiinadii aa cabaa ile maano aday amini weyse fitamiina cabaa ku dhahay.
Waa fitamiino kow dheh.
Kow.
Laakiin waa la ila gaaray luuqadii waxaan kugula hadlayaa reer xamarka reer baraawehe. Mugo waa la ila gaari abaaye.
Mugo wax makaa qaadayaan.
Ma
Anaga dhanaa garabkaaga ee wadaadadii Soomaaliya joogeen dugsiyadii dhan waa la wada istaajiyey, kulli hal hal lugay ku taagan yihiin. Xaaji Maxamed xataa hal lugay.
Maxaa Laakiin adigu laakiin filimkan iyo daraamadan usoo dhigsatay waa diyaarad baan fuulay, ninkii baan sii socdaa. Goormaa diyaaradda fuushay?
Diyaaradda ma fuulin, waa rabe inaan fuulo ee diyaaraday arkeen anigoo afey macsalaameynaya elboorka geeyay arkeen saaradii baa baxday Oomaare u tagtay. Wow, video waan usoo duuba ku dhahay ani Oomaar ma aadin, laakiin waa jeclaa inaan aado, laakiin waana jeclaa inaan ku imaado, laakiin maadaama lii dhahay Oomaar ma arki kartid, isbitaalka qof inuu ugu imaadana raali ma laga ahan, in la hadla raali ma laga ahan.
Weeragan maxaa loo tuuray weeragan?
Waxaa rabe kaajal camal inaan iska dhigo imaado isbitaalka aan fadhiisto ilaa aa kasoo baxayd. Wow, meesha aa ku dhaway ii suurtageli weysa.
Ma isleedahay lacalla haddaad isbitaalka igu imaan lahayd waan ku aamini lahaa?
Yes, waa isleeyahay. Xataa waxaa isleeyahay inaan lii ogolaan lahaa inaan soo galo. Ma arkaysid inaan ku joogsado ma umalaysaa Omaro? Ma arkaysidna kuma joogsanin, lama hadlaysidna kuma joogsanin. Wallaahi garbahayga malaa'igaa saaran. Halka shay oo i celiyey waxaa waaye fiisa u baahan tahay in lii dhahay. Ku dhawaad isbuuc aan ka daba cararayay inaan agtaada imaado. Fiisa u baahan tahay ay dhaheen. Xataa waxaan isku dayay inaan Holland kasoo degto ama Jarmal ama Belgiumka aan kadib tariin kusoo galo. Marka waxaa liigu dhahay haddaa wadamadaas aga degatid si sharci oo sharci ah oo adoo tariin saaran sharci daro wadan kale ku galaa lagugu qabto, dhibaataa kaaga imaanayso. Anigana waa ogtahay, yani dhalasho ma wato, hadda le baasabor yar wataa. Waxaan is dhahay marka dhibaataa isgelinin, cunugaaga yaraana waa ka tegaysaa, markaasna maazim ma joogin ma ahan. Muhiimadda waxaa waa inaa adigana si qalbi nadiif iyo cafisid aana ku cafiyo.
Sidoo kale anigana cafis aliga masaax baad iga tahay, waa ku cafiyey. Qalbiyan ah oo nadiif ah, khaladkii aan kaa galayna ka raali noqo 100%.
Waa kaa cafiya, akhri adduun waxaa kuu qaba ma lahan. Ilaahay waxun kuma tuso meel walba joogto.
Intii aad iga walwashay iyo intii aad ila qayrootay iyo intii aad waxa weeye dhibaatadan ku jiray aad ila dareentayna beerka iyo bogaba kaa ogsooni amba waa kula dareemay.
Dadkaan oo ilaa ay guriga bisadaa inay keensadaan magacayga u bixinaya ay leedahay tolkaaga dheh tolkaaga dadkaaga.
Waxaa la yidhahdaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Saara la yidhahdaa.
Mar hore isoo gaartay, mar hore isoo gaartay inay saaro guriga.
Saara.
Cumarow, Cumarow.
Waxaa la yidhahdaa Saara.
Weera soo wacday Cumarow.
Eedaday baa iskale hay, anay isiisay. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegayn, eedaday waxaan ku yidhi waaya Waaya Saara ugu
Saaro waa haysataa adiga. Adaa saaro waa haysataa, laakiin ana Omar ma haysti.
Marka waxaa soo wadaa inaa cirri soo geeto Omaar bixisin. Waa igu daran tahay, waa akhlaaq xun tahay. Bisadaana hadda guriga ka cayb.
Gedi rabaa haddaa imaado Omar aan bixinaa, waa arki doontaa.
Marka codsigeenna adigoo bal qadarinaya Soomaalinimada.
Hees ma usoo qaadaa? Hees ma usoo qaadaa? Asi hadduu fanaan yahay, ani fanaan miihi, heesna ma qaadi kariye.
Maya, wallaahi habeen dhexdaasa ilaa 2 hours ani isaga sheekeysanayna. Waxa waaye adiga xataa hadalkaaga waa soo qaadnay. Marka waa ii sheegay in aad adiguna mid kalaa tahay oo in lagugu dhex guursado TikTok, anigoo adiga kuu doodayo yiray lakii haddii saa lagugu samayn lahaa kawar. Markaasaan dhahay way qaldan tahan dhahay. Marka xariggii waa ka degay aan saarnaa mooyaane, wallaahi waa ku soo qaadnay. Marka qof yahay adigana bal kalsooni iyo waxaa la timaadaa iyo dee raaligelin fiican bal la imaawo oo private ahoo gaar ah, laakiin isba kuma necba. Waxa weeye waxaan u jeednaa annaga inuu ku jecel yahay, adna aad jeceshahay, waana isku fiicantihiin, annagana waa isku kiin jecelnahay. Marka sheenadan waxa waaye Omaro, waxa waaye istakiinkeedii baa tahay.
Warya Umar.
Ku dhufo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Istakiinkeygii.
Yaa istakiinkaagiya?
Ex istikiinkeygi, sorry, waa is iloobay. Farxadda iga dambaysa adiga iyo fiyo oo kiniiniyaashaada bacdaada ku wadatid oo hadlaaya ba haddaan ku arkay, waxaan kuu maleynayaa istakiinkeygi inaad tahay. Sorry, my ex istakiinkeygi.
Kiniiniyada aan bacda ku sito, kiniiniyada aan bacda ku sito waa fitamiino.
Ha, ani fitamiinadii aa cabaa ile maano aday amini weyse fitamiina cabaa ku dhahay.
Waa fitamiino kow dheh.
Ko.
Laakiin waa la ila gaaray luuqadii waxaan kugula hadlayaa reer xamarka reer baraawehe. Mugo waa la ila gaari abaaye.
Mugo wax makaa qaadayaan. Anaga Dhanaa garabkaaga ee wadaadadii Soomaaliya joogan, dugsiyadii dhan waa la wada istaajiyey, kulli hal hal lugay ku taagan yihiin.
Ma fahamtid?
Xaaji Maxamed xataa hal lugay.
Maxaa Laakiin adigu maxaa adigu laakiin filinkan iyo daraamadan usoo dhigsatay? Waa diyaarad baan fuulay, ninkii baan sii socdaa. Goormaa diyaaradda fuushay?
Diyaaradda ma fuulin, waa rabe inaan fuulo ee diyaaraday arkeen anigoo afey macsalaameynaya elboorka geeyay arkeen, saaradii baa baxday, Oomaare u tagtay. Wow, video waan usoo duuba ku dhahay ani Oomaar ma aadin, laakiin waa jeclaa inaan aado, laakiin waana jeclaa inaan ku imaado, laakiin maadaama lii dhahay Oomaar ma arki kartid, isbitaalka qof inuu ugu imaadana raali ma laga ahan, in la hadlo raali ma laga ahan.
Weeragan maxaa loo tuuray weeragan?
Waxaa raba kaajal camal inaan iska dhigo, imaado isbitaalka aan fadhiisto ilaa aa kasoo baxayd. Wow, meesha aa ku dhaway ii suurtageli weysa.
Ma isleedahay lacalla haddaad isbitaalka igu imaan lahayd waan ku aamini lahaa?
Yes, waa isleeyahay. Xataa waxaa isleeyahay inaan lii ogolaan lahaa inaan soo galo. Ma arkaysid inaan ku joogsado ma umaleysaa Omaro? Ma arkaysidna kuma joogsanin, lama hadlaysidna kuma joogsanin. Wallaahi garbahayga malaa'igaa saaran. Halka shay oo i celiyey waxaa waaye fiisa u baahan tahay in lii dhahay. Ku dhawaad isbuuc aan ka daba cararayay inaan agtaada imaado. Fiisa u baahan tahay ay dhaheen. Xataa waxaan isku dayay inaan Holland kasoo degto ama Jarmal ama Belgiumka aan kadib tariin kusoo galo. Marka waxaa liigu dhahay haddaa wadamadaas aga degatid si sharci oo sharci ah oo adoo tariin saaran sharci daro wadan kale ku galaa lagugu qabto, dhibaataa kaaga imaanayso. Anigana waa ogtahay, yani dhalasho ma wato, hadda le baasabor yar wataa. Waxaas dhahay marka dhibaataa isgelinin, cunugaaga yaraana waa ka tegaysaa, markaasna maazim ma joogin.
Marka codsigeenna adigoo bal qadarinayo Soomaalinimada.
Hees ma usoo qaadaa? Hees ma usoo qaadaa? Asi hadduu fanaan yahay, ani fanaan miihi, heesna ma qaadi kariye.
May, wallaahi habeen dhexdaasa ilaa 2 hours ani isaga sheekeysanayna.
Dartiis ma
Waxa waaye adiga xataa hadalkaaga waa soo qaadnay. Marka waa ii sheegay in aad adiguna mid kalaa tahay oo in lagugu dhex guursado TikTok, anigoo adiga kuu doodayo yiray lakii haddii saa lagugu samayn lahaa kawar. Markaasaan dhahay way qaldan tahan dhahay. Marka xariggii waa ka degay aan saarnaa mooyaane, wallaahi waa ku soo qaadnay. Marka qof yahay adigana bal kalsooni iyo waxaa la timaadaa iyo dee raaligelin fiican bal la imaawo oo private ahoo gaar ah, laakiin isba kuma necba. Waxa weeye waxaan u jeednaa annaga inuu ku jecel yahay, adna aad jeceshahay, waana isku fiicantihiin, annagana waa isku keen jecelnahay. Marka sheenadan waxa waaye Omaro, waxa waaye istakiinkeedii baa tahay.
Warya Umar.
Ku dhufo.